Dhawaada walaalahayga sharafta leh, maanta waxaa idin wadaa barnaamij la magac baxay Badbaadi Caruurta Soomaaliyeed. Gabar abaayo ah oo Soomaaliyeed ayaa waxay ila soo wadaagtay waxyaabo ku dhacay iyada oo yar. Markii ay weynaatayna ogaatay waxyaabihii lagu sameyn jiray in ay qalad ahaayeen, Ilaahayna uu ka badbaadiyey. Marka hadda waxay jeclaysatay in laga soo hadlo si looga badbaadiyey caruur badan oo Soomaaliyeed. Fadlan, muhiim ayuu noo yahay barnaamijkan oo kale inaad sii share garaysiin, sii share gareeya si hooyooyin badan iyo qoysas badan uga faa'iidaystaan, caruur badanna aan u badbaadino annaga iyo adinkaba, insha Allah. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meel baa joogtay, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe isaar, video haddii ku cajabeen like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta waxaan idin wadaa qiso naxtin leh. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed, iyadoo yar ayay ku dhacday. Gabadhan waxay leedahay, aniga oo 5 sano jiro aan xasuustaa waxyaabihii laygu sameyn jiro adeerkay iyo wiil abtigay uu dhalay oo gurigeena ku noolaayeen. Waxay igu sameyn jireen, hooyadayna way joogtay, waxban igama aysan ogeyn. Laakiin waxay dhahday, aniga mala i xoogin oo muxuu ahay mala xadgudbin oo muxuu ahay gabarnimadeeda la igama baabi'inin, laakiin waxyaabo u egaa laigu sameyn jiray. Hooyadayna wax ma ogeyn, laakiin Ilaahay ayaa iga badbaadiyey, ay leedahay, in gabarnimada la idhaafsiiyo oo muxuu ahay sharafteeda la qaato. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay ayaa i badbaadinayay, laakiin wax la ii reebtay ma aysan jirin. Gabadhan waxay leedahay, waxaa igu dhacay, waxaa nala joogi jiray adeerkay oo nin weyn ah oo aabbahay la ilmo adeer ah iyo wiil abtigay uu dhalay ayaa guriga nala joogi jiray. Markii hore adeerkay ayaa wuxuu igu sameyn jiray, ayay leedahay, cunug yar ayaa ahay, 5 sano iyo 6 sano meelahaas ayaan jira oo qof aqligi aqli fiican leh ma ihi, laakiin wuxuu iga dhigayaa inuu ila ciyaarayo, ciyaarsiinaa marka hore, marka dabeetana dhabtiisa ayuu isaaranayaa. Dhabtiisa marka uu isaarto, muxuu ahay, yani asaga dan kaleeto iga leeyahay, laakiin ani waxaan umaleeyaa ciyaar aan umaleeyaa inuu ila ciyaarayo. Dhabtiisu igu celinaya maanta oo dhan. Haddii hooyada i wacda, wuxuu leeyahay, aniga ila joogtaa, iska dhaaf. Haddaan dhaho, adeerow isii daa, banaankan ku ciyaara, wuxuu leeyahay, anaa kula ciyaarayo, joog meeshaada. Dhabtiisu igu celinaya maanta oo dhan. Wax aanan aqoonin hoosta ayay iga soo riixayaan oo waxay yihiin aanan ogeyn, laakiin anigu waxaas waa dhibsa jiray, wax la igu mudmudayo oo kaleenta ayay ahaayeen, laakiin meeshaas ayuu igu hay jiray. Cabaar markuu igu haayo kadib wuxuu i dhihi jiray, naabax naga tag, waa nagu kaadisaye. Aniga ma fahamsanayn, xaggoo kale inaan istaago aan saas aan dhaho, aan saas u fiiri jiray. Wuxuu ka wadana ani ma aqaan, inaan isku kaadinin ani waa ogahay, laakiin waxay leedahay, hooyaday iyadoo joogto, aabahay isaga oo joogo, inkastoo aabahay mararka qaarkood shaqo uu ku maqnaay, hooyada iyadoo joogto oo bariiska iyo baastada usoo karinayso oo ay leedahay, adeerow kaale iyo cun, muxuu ahay, canjeerada subax ay u dubayso, macsarada ay ugu darayso, calooshiisa marka uu buuxsadane, muxuu ahay, damiirkiisa wuxuu siin jiray inuu ani igu soo noqdo. Markii caloosha loo buuxiyo oo miirkiisa uu dego, ani ayuu igu soo kala firi jiray hooyaday. Kadib waxay leedahay, haddana wiilkii abtigi dhalay ayaa waxaas arkay. Waxaas markuu arkay, intuu iga difaaci lahay, wuxuu bilaabay asagana inuu aniga isoo hunguriyeeyo oo sidii iyo si lamid ah uu u yeelo. Marka waxay dhahday, labadoodaba ayagoo ikala xadayo oo midba mar i wacanayo, anigana aan diidi karin, waxaan sheegana ma aqaan, waxaan isku difaacana ma aqaan, hooyadayna waxba igama oga. Hooyaday haddii aan u sheegi lahayna meel aan war ka bilaabo ma aqaano, waxaas xataa waxay ay yihiin ma aqaano. Laakiin waxay leedahay, aniga waxaan dareemayaa cabsi fara badan, waxaan dareemayaa aada uga cabsanayaa marka iwacaya indhaha igu gubayaan. Markay hooyaday iwacdana waxay leeyihin, intay ku ciyaaraysaa, annagay nala joogtaa. Soomaalideenna waa iska naqaanaa, gurigaa waxaa la keensanaya in adeerkay, in abtigay, in eedaday, afar oday qof tirsado, qof saddex oday tirsado, qofkan darisaan ahaan jirnay. Waxyaabahaasoo kale looma baahno. Ilmo yaryar haddii aa haysatid, waxay kugu tahay ammaano. Rabbi subxaana watacaala ayaan kugu ammaanaystay, maxaa yeeley ayaga awoodoodana ma dhamo, aqligoodana ma dhamo, ma isdifaaci karaano, xoog isku difaacana ma haystaan, aqli ay ku sheegaan wixii ay dareemayeen ama wixii lagu sameynayena ma qabaan. Marka waalidka, ilmihiina waxay idinku yihiin ammaan ayay idinku yihiin. Waxaa fiican inaa ilmihiina mar walba kontarooshiin.
Marka waxay leedahay, markii dambe wiilka abtiga dhalay asagana sheekadii oo kale igu bilaabay, waxaas igu samey jiray ilaa aan hoosteyda qoyaan aan ka dareemo. Kadib asagana wuxuu dhihi jiray, "Waa kaadisanayaa, bax." Marka waxay leedahay, aniga waxay yihiin ma fahamsanayn, laakiin markii aan soo weynaaday oo aqligayga uu iisoo kala go-ay ayaan fahmay. Ilaahayna waxay leedahay waa u xamdiyey, maadaama ani aan xadgudub intaas ka badan aan la igu sameynin oo intaas iigu simi jireen ayaga, laakiin dantooda iga oofsan jireen. Markaas taas u darneyd. Haddii xataa xadgudubkaas intaas ka badan ay samayn lahaayeen, gurigan waxay leedahay bariiska iyo baastaday ka cunaan, wayna jiiftaan. Marka waxay islahaayeen, muxuu ahaay, haddii waxyaaba intaan ka badan aad samaysiin, bariiskan ayaa carri iskaga shubaysiin. Oo ayaga ma aysan ii aabayeelayn, laakiin waxay fiirsanayeen cuntadooda iyo cabitaankooda fiirsanayeen iyo jiifkooda. Soomaali haddaa annaga aan nahayna, guriga qof walba iska soo gashanaa, ilmaheenana lama sheekeysano, mana lala dardaarmo. Gabadh iyadoo 7 jiraa keligeed guriga looga tagayaa, nimo islaameed ajaanib ahaa guriga joogo, ama xataa la degan, xataa guriga dhinac ka degan, haddii aysan qaraabo ayn, xataa wiil dhalinyaro ayaa guriga joogo. Horta hooyadii shaqayso oo ilmahan bariiskooda iyo muxuu ahay ku maqan iyo waxay u baahan yihiin ilmaha, daruuf ayaa ku kaliftay taas. Laakiin hooyada waxaa ugu daran guriga joogto oo haddana ilmaheedii la faro xumeynayo, gurigii dhinac ka mid ah lagu faro xumeynayo. Ilmahan wallaahi marka ay yaryihiin ma yaqaaniino si ay wax u sheegaano, waxa way dareemayaan, way cabsanayaan. Xataa waxaa laga yaabaa markaas cunugaas hadduu weynaado in ay uqdad nafsi ku reebto, in uu muxuu ahay cabsi ka qaado, dadka dhan ka cabsado, inuu fulay noqdo, inuu damiin noqdo. Xataa waxbarashadiis cunuga waxaas guriga lagugu sameynayo, cunuga guriga waxyaabahaas loogu sameynayo, banaanka waxba kuma barto, ficiisna iskama celiyo. Hal qof waxaas haddii ay ku samaysane, dadka dhan way ku wada daysanayaan, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, inta ay yaryihiin ilmaha. Ilmahana waxaa fiican in la dhaho, yaa inta lagaa taabanin, muxuu ahaay, yaa dabada lagaa dharbaaxin oo kale. Waxaasoo kaleeta akhlaaq darada bilowgeeda waaye. Inuu iska diidaa fiican, uu hore oo ka diido, uu dhaho hooyaan kuu sheega ama aabbaan kuu sheega, inuusan cabsanin. In lagula dardaarmo waxyaabahaas, in muxuu ahaay qof ka weyn uusan meelahaas uga ciyaar ka taabanin, in ilmaha lala dardaarmo waxaas inay ceeb yihiin in la baro, iyo in muxuu ahaay cunuga hadduu kuu soo sheego saana la yeelay, inaan la dhihin beenloo baa tahay, waryaa beenaa qofkaas weyn ka sheegaysaa. Wallaahi way dhacdaa, dad badan oo saas ku dhacay ilmo sheegeen oo lah beenaa sheegaysaa. Marka ilmaha yaryarka ah, saan horeba hadda kahor barnaamij uga hadlay aan ugu soo daray, ilmaha yaryarka been ma yaqaan, been way sheegaan, laakiin waxaysan aqoonin nabyo inay isku soo qiso soo alifaan oo ay dad wax ku nabaan, oo muxuu ahay qofkaan saan u yeel, saan u hadalkuu badan yahay, hadal markasi ay u toosiyaan oo macquul ah oo qof weyn ay ku qanci karaan ma yaqaanin ilmo, ma yaqaanin taas. Laakiin ilmaha marmarka qaarkood hebelaa idil, hebelaa idisha oo been way sheegaan markay isnabayaan dhexdooda, laakiin qof weyn ma nabaano, beenna ma ka sheegaano ilmaha. Marka waxaa fiican ilmaha waxyaabaha qaladka in la baro, meelaha aan ilmaha laga taaban la baro, haddii laga taabtana inuu soo sheego la baro, oon la dhihin beenaa sheegaysaa, dadka ha nabin, dadka saan ha yeelin inaan la dhihin, inaa ilmaha ku dhiirigelis inuu isdifaaco. Qisadaana maanta waxay tahay badbaadi caruurta Soomaaliyeed. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalihii sharafta, ani horta barnaamijyo noocan oo badan way isoo mareen oo kasoo hadal la idhihi jiray, laakiin waa ka xishoo jiray, si aan muxuu ahay aan muxuu ahay aan iskaga dhaafi jiray. Laakiin hadda marka waxaanba jeclaystay in muxuu ahay haddii aan hadlo oo barnaamijyada noocan aan ka hadlo, laga yaabo inaa ilmo badbaadiyo, laga yaabo waalidiin indhaha ka xiran yihiin inaa indhaha u furo, waxyaabaha qaarkood ay ka foojignaadaan, sababna aan u noqdo in ilmo kaleeta ay badbaadaan. Marka saas darteed ayaa maanta usoo qaatay uguna dhiiraday barnaamijkan inaan uga hadlo. Marka walaalahayga sharafta, xataa qisooyin kaleeta waa soo wadaa oo ilmo waxyaabaha noocan lagu sameeyey qaarna ka badbaadeen. Marka walaalahayga sharaftale, ilmihiina la sheekaysta, ilmihiina hadday wax idiin soo gudbiyaan ha ku inkirinina, xataa haddii aad aaminayn xataa ilmaha muxuu ahay dabagal ku sameey, muxuu ahay korka ilaali, muxuu sameynayaa, maxaa lagu sameynayaa. Hooyada waa ilmaheeda way ogaa kartaa meeshuu aado iyo meeshuu ka imaano iyo la ciyaaroyaa. Marka annaga waa fiiri karnaa ilmihii ayagoona dareemayna inaan annaga ilaalinayno, laakiin ilmaha ilaaliya, la dardaarmo subaxi markay iskoolka aadayaan, Markay ka imaanayaan oo kale la sheekayso: maanta maxaa kugu dhacay? Maanta yaa ku dilay? Maanta yaa ku taabtay? Maanta maxaa samaysay? Waa la weydiiyaa. Ilmaha kalsooniyay helayaan, wixii ay qabeenna ay ku sheegi karaan, ay uga hadli karaan. Marka adi kalsoonida aad gelisid, cunuga wuxuu qabay uu ka hadli karaa. Marka walaalahayga sharaftale, ilmihiina badbaadiya cunugan, maxaa yeelay maanta wuu yaryahay, laakiin berri wuu weynaanayaa, mustaqbalkiisa yaa baaba-ayo. Waxaa laga yaabaa inuu, muxuu ahay, markuu weynaado hallaabo, haddii gabar tahay, hadduu wiil yahay inuu suuqa sii galo. Muxuu ahay, wixii yaraantia, maxaa yeelay la baray, moogtahay. Waalidkan waxay leeyihin beenaa sheegaysaa, waxaan banaanka lagaaga soo sameeyey. Marka wuxuu leeyahay marka cunugan, khalaas, kor iyo hoosba adi waa kuu dhammaatay, sharaftaada iyo qiimahaadana waa la qaatay, dadkii ku difaaci lahayna kuma aaminayaan, naftaada hadda kabacdi waxay rabta samey. Ama asagoo xataa isdhahay ku xumey dadka ama waalidka ku xumey, waxaa laga yaabaa dariiqo qaloocan inuu qaado. Maxaa yeele wuxuu isleeyahay adigaba shalay marka ani aan yaraay ima difaacin, muxuu ahay, mana aamini jirin waxyaabaha markaan kuu sheego. Wuxuu isleeyahay marka, wuxuu u maleeyaa inuu waalidkiis wax uga aarsan karo hadduu dariiqaas qaladka ah kusii socdo. Marka cunuga intuu yaryahay adaa mas-uulka ah, ammaanu kugu yahay, waa maskiin, isma difaaci karo, mana hadli karo, waxyaabaha qaarkood ma sheegi karo. Marka waxaa fiican inaa bartiin, gurigana aa ku bartiin inaan meelaha qaarkood laga taabanin, haddii laga taabtana uu soo sheego. Marka walaalahayga sharaftale, barnaamijkeena maanta waxa waaye badbaadi caruurta Soomaaliyeed. Marka insha Allah qofkii barnaamijyo noocaan ha kale tahayo waa uga soo hadli doonaa. Kulligeena dan ayay noo tahay. Waxaa laga yaabaa ilmo badan inaan badbaadino. Marka soo dhawaad walaalahayga sharaftale. Fadli haddii ay cusubtahay subscribe saar, videoga hadduu ka cajibin like saar, siina share garay videogan oo kale. Waxaa laga yaabaa dad badan in ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tagayaa sida caadanu ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaal sharafta leh.